Cabdi Barre, wasiirka wasaaradda waxbarashada ahna guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee gurmadkii qaraxyadii kilometer 5, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha hay'adda SODMA, dhammaan wasiirada iyo xildhibaanada iyo senatarada wixii meesha fadhiya, culamo awdiinka, ururada bulshada rayidka ah, ururada haweenka, dhalinyarada, dhammaan waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane ra'iisul wasaare, waxaana soo martay 29-kii Oktoobar maalmo aad u xanuun badan, maalmo aad u murugo badan oo mar labaad aan uga tacsiyeynayno eheladii dhibaatada ay soo gaartay ayaana soo martay. Laakiin runtii 29-kii Oktoobar wixii ka dambeeyey wax badan ayaa isbedelay. Dhibaatooyin badanaana soo mari jiray oo ay khawaarijta ku xasuuqi jireen shacabka Soomaaliyeed, sida kii Shaamow ka dhacay oo arday qalin jebinaysay iyo waalidiintood iyo dhakhaatiirtii iyo dadkii ka soo qayb galay, mas'uuliyiinta muhiimka ahaa oo dhan ay meesha lagu xasuuqay in badan oo ka mid ah, kuwii harkaha iyo saamaha. Musiibooyin badan ayaa dalka hore ugu soo dhacay, kii ka sii maaragtay Zobe one, wax badanaa hore usoo dhacay. Laakiin wuxuu ugu duwnaa 29 October kii dhacay, wax badanaa markii kadib isbedelay. Waxaa isbedelay dulqaadkii shacabka inuu ka dhammaaday, dagaalkii la wada galay, maadaama dagaalkii ayaga ay dadkii wada laynayaan oy kala reebaynin, oo caruur, haween, jaamacad, iskuul, wax ay kala reebayaan aysan jirin. Dagaalkii waa la wada galay. Waanu arkaynay in dhalinyaro waddada Makal Mukarama boqolaal ah ay leeyihiin guul ama geeri. Dhiiranaantaas horta waa la helay. Waxaa ka dhalatay dowladdii in ay dagaalka maxay ahayd lagu soo afjaraya ay si dhab ah u qaadatay, deegaano badan oo maaragtay laga xoreeyey, inta ay ku harsan yihiin ay kooban yihiin insha Allahu, iyadana lagu daba jiro. Waxaa ka dhalatay guddigii uu magacaabay ra'iisul wasaaraha in ugu yaraan dadkii xasuuqaasi xasuuqyadii ka horreeyay lama xasuusan jirin, maanta in la xasuusnaan doono weligeed, oo hadda ay maaragtay derbiga magacyadii ay ku yaallaan derbiga jaamacadda wasaaradda waxbarashada ay ku yaallaan, weligeedna la xasuusnaan doono. Waa waxyaabaha ay ugu duwan tahay xasuuqyadii hore. Waxaa isbedelay in aan gurmadkeennii xoojinnay, u diyaargarowga musiibooyinka noocaasa Ilaahay naga haayo inaan xoojinnay. Maanta laba xarumood oo emergency ah in ay noo dhismayaan, midna gabagaba tahay, midna hadda maaragtay dhex ay marayso. Xarun emergency ah, trauma center oo dhaawacyada lagu daweeyo weyn, waxaa laga dhisahayaa isbitaal Dimartino dhexdiisa. Waxaa noo dhisayo oo noogu deeqay hay'adda Qatar Charity. Xarunta kalena waxaa laga dhisahayaa oo National Trauma Center ah isbitaal Madiina dhexdiisa. Waxaa laga dhisaya hantidii ummadda Soomaaliyeed ay ugu deeqeen gurmadkii kilometer 5 qaraxyadii ka dhacay ayaa iyadana laga dhisahayaa. Marka laba xarumood ayaa maaragtay oo waaweyn ayaa noo dhismaya. Ambalaasyo badan ayaa wixii dhacdadaas ka dambeeyay aan dalbanay, qaarna na soo gaareen, qaarna ay soo socdaan. Isku diyaargarowgii guddigaasi, taakulayntii ka sokow, ugurmashadii dadkii dhintay, daaweyntii dhaawacyadii iyo maaragtay caymintii dadkii ganacsatadii danta yar ahaa ee ku waxyeeloobay, agoontii kaalmaynteedii ka sokow, tallaabooyin waaweyn ayaa la qaaday oo maxay ahayd isbeddel weyn dhalisay. Hadalkii madaxweynaha uu yidhi Oktoobar dambe nama soo mari doonto hadduu Ilaah yidhaahdo ayaa insha Allahu tacaala run noqonaya. Dhinac walba isbeddel weyn ayaa ka dhacay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in musiibadaas mar dambe Soomaaliya aysan kusoo laabanin hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa guddiga dadaal badan oo ay sameeyeen, waxaan xasuusanaa tabarteenna aad bay u yareed, dhaawacyada iyo xasuuqana aad buu u ballaarnaa, meel la kala geeyay ayaa la waayey. Wixii ugu darnaa markaan caalamka u qaylo dhaaminay, inta noo soo gurmatay way mahadsan yihiin. Waxaa ka mid ahaa dowladda Turkiga, dowladda Imaaraadka, dowladda Sacuudiga, Ay dowladda ay ka mid yihiin ayaa dhaawacyo noo qaaday. Waxaa daawooyin noo soo diray dowladda walaalaha aan nahay Jabuuti, daawona way noo soo dirtay, dhakhaatiir ilaa 20 gaarayana way noo soo dirtay oo ka qayb qaato daaweyntii dhaawacyadii. Waxaa sidoo kale dhakhaatiir noo soo diray dowladda UK ayaa dhakhaatiir soo dirtay oo Ururka Caafimaadka Adduunka uu sponsor gareeyey. Waxaa sidoo kale daawo iyo supply aan ka helnay dowladaha dariska aan nahay ee Etoobiya iyo Kenya. Waxaa supply aan ka helnay Ururka Caafimaadka Adduunka. Waxay ahaayeen gurmadkii musiibadaas kadib na soo gaaray qayb ka mid ayay ahaayeen. Dhacdadii wixii aan ka barannay waxa ay keenaysaa in hadda kadib ay awood u yeeshaan isbitaalladeenna inay wax walba daaweeyaan oo aan isku filnaano, maadaama maaragtay baryo badan iyo bukaan badan waa laisku nacay Soomaalida ku maahdaa, mar walba aanan loo qaylo dhaamin karin caalamka. Haddii dhowr jeer wax lagu qaadana marka dambe lagaa dhaga adeegayo. Waxaan rajaynaa isku tashigeenna inuu keeni doono bukaan dibadda noogala qaado inaan loo baahan doonin hadduu Ilaah yidhaahdo. Runtii nimanka khawaarijta argagixisada ah waa niman nagu cusub oo aanan hore u aqoonin shacabkeenna waxa u qarsoon iyo ajandayaasha u qarsoon iyo waxay aaminsan yihiin ay ummadda Soomaaliyeed ka warhaynin bay ahaayeen. Musiibo noo soo dhuumatay bay ahaayeen, laakiin hadda ummaddii way fahamtay insha Allahu tacaala. Waxaan xasuustaa taariikhda ayada oo Sheekh Cumar Faaruuq oo xildhibaan ah oo dowladdii Carte ka tirsan masaajid la yihahdo Xareed oo Bakaaraha ku yaallo uu noogu muxaadaraynaayo, wax ilaalo ahna ay la soconin, shacabka masaajidka dukanayana aan la baaraynin ayaan xasuustaa. Shacabkii sidaa ahaa ayadoo waxaan xasuusanaa isbartiibada madaxweynihii lagu soo doortay Carte Cabdiqaasim, isbartiibada kumanaan ay ku soo dhoweeyeen ayaan xasuustaa, hal halna dadka aanan loo soo baaraynin oo aan laga baqaynin qarax iyo wax la mid ah. Marka musiibadani musiibo aanan aqoon jirin oo noo soo dhuumatay bay ahayd. Insha Allahu tacala ummadda Soomaaliyeedna hadda ayay garteen, wada fahmeen. Marka waana la ciribtirayaa mar dhow, rajadaas aad baan u qabnaa, wayna rumoweysaa. Go'aanka madaxda xukuumadda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo aad u adag aadna u cadcad, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay muddo badan nagu sii qaadan doonin. Marka dhammaanteen inaan dagaalkaas wada galno, maadaama ay nagula jiraan ayagaba, dhammaanteen ayna laynayaan oo ayna kala reebaynin, annagana dhammaanteen inaan wada galno waa optionka ama ikhtiyaarka keliya oo aan haysanno. Marka aad baa umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.